Iyo mudaharaad ka dhacaya Kenya oo cashuur in la kordhiyo lagu diidan yahay, maxaa isu keeni karaa? Hadda waa fahamta soomaad. Kuwii calanka Ruushka watay aragtidaa lagu tooganayay, nag nag waa la toogta. Maanta waa shacab mudaaraadaya calanka Ruushka dadka soo qaatay, nag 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 aragtidaa lagu tooganaya. Yaa ku dagaalamaya marka? Yaa toogtay kuwa calanka Ruushka wata? Yaa toogtay? William Ruto maa toogtay? Maya. Yaa ku dagaalamaya meesha? Warsaw iyo NATO. Marka warka uu ku dhacay soo maa, waa Ukraine oo kale, waa Kenya. Hadda ka hor aan kuu sheegay. Marka waxaan ku dhahay Africa waa lagu dagaalamaya, waa lagu tartamaya. Dagaalkaasi waa kan Xuutiyiinta hadda, waa kan ma arkayse badda soo gaaray. Kenya waxaa ku dagaalamaya, ma arkayse, macnihii Waarso iyo Naataa ku dagaalamaya. Haddaad macnihii saxafi aad tahay, diblomaasiyadda aad shiishay oo macnihii adduunka siduu u socda aad la socotid, waa sidaas. Marka waxaan rabay dadkayga Soomaalida ah, Afrikaanka oo dhan walaalaynu nahay, laakiin dadkayga Soomaalida inaan u digo. Labaa iga qusaysa. Kow, meeshaasi dad Soomaaliya ku nool oo ka tirsan Kenya oo qabiil walba leh. Soomaaliya haddaan ku dhahay inaan kuu kala qaado, adi ha doonin. Hawiyaa ku nool oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Daarood baa ku nool, waa kuu kala sarifaa. Digil iyo Miriflaa ku nool, Danwadaag baa ku nool oo Soomaali Kenyaan ah, Dir baa ku nool, May iyo Maxaa baa ku nool. Kow, kuwa meeshaasay degan yihiin Soomaali Kenya waa oo dalkaasi hadduu burburana macnihii waxbay ku leeyihiin, hadduu dhisnaadana waxbay ku leeyihiin, siyaasadday ka mid yihiin. Qaarna waxaa weeye shanta qaaradood, xataa kuwii gudaha lacagta kala cararay meeshaasay la tageen madax iyo majaba, oo macnihii dukaamaan dhisannay, guryaan dhisannay, hanti baan gashanay. Meeshaasi fawdo hadday ka dhacdo, baangada laysu soo qaato sida maanta dhacday oo kale, qiyaas 100 dukaan Soomaalida keliya, 100 dukaan ayaa la sheegay in la jabsaday maantay Soomaali leedahay, oo aaggan Yusra iyo ma arkayse macnihii Lubuli meesha la yidhaahdo iyo meesha macnihii supermarketkan wey CBD la bililiqaystay oo idaacadaha aad ka arkayseen. Imisa hantibaa khasaartay maantay? Macnihii Kenyaanka kale marka laga yimaado, Soomaalida keli ah imisaa khasaartay? Okay, maxaan marka digayaa? Waxaan digayaa maadaama dukaamo kale oo aad u fara badan ay noo dahan yihiin hadda oo aan la taaban oo ay noo dahan yihiin, arrintana ma arkaysa Islii weli aan soo gaarin jabsashada, oo haddana emergency security la soo rogay, haddaa bannaanka isku baxdid, mudaharaad Waarse iyo NATO ay meesha isku hayaan haddaa ku dhex dhunto oo madaxa lagu fujiyo, waa adigaa naftaada waaye. Xataa Kenyaanka nafsadooda shacabka ah qaar waa daacadaan ku dhahay, laakiin mudaharaadka waxaa gadaal ka soo riixaya BRICS, waxa wax tooganayana waa NATO. Marka ha ku dhex dhumina idinka, guryihiinna gala. Hantidaasi ma arkayse macnihii allay leedahay, macnihii haddii la boobana sida dadka kalea ku jirtaan. Awalaa khaldoonteen, dalkiinnii Soomaaliya ayaa diideen inaad dhisataan, oo ma arkayse dhismahana wuxuu ku yimaadaa nabad. Haddii aad i nabadgelin weyday, aan ku nabadgelin waayey, aad nabadgelin weyday, ay ku nabadgelin weyday, aan isnabadgelin weynay, islaamnimo annagoo sheeganayna. Nebi Maxamed "Aslim taslim" buu yidhi. Macnihii Islaam waa nabadgelaysaa. Aslim taslim macnaheedu waxaa weeye islaamnimadu adiguna nabad bay ku siinaysaa, qofka kalena nabadgeliyay siinaysaa. Macnaheedu maan islaamnimadu adiga in nabadgelyo ay ku siiso, qofka kalena aanu kaa nabadgelin. Marka annagaa diidnay in aan macnihii isnabadgelinno. Nabadda ayaa barwaaqo walbana horseeda. Marka nabad ay jirto, waxaa weeye shidaal baa la soo saari karaa, ganacsi baa la samayn karaa, biriijyo ama buundooyin dalcadaa la dhisi karaa, hanti walbaa la samayn karaa. Taajirnimadu waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nabad. Jannada haddii nabad aan jirin, maxaa ku abaalmaraysaa? Maxaa ma arkayse macnihii see u seexanaysaa? Naarta ma nabad baa taalla? Maya, nabad ma taalle ee Naarta xanuunka waxaa keenaya waa nabad la'aan. Naftaadii ma nabadgelayso, ma arkaysa, macnihii jirkaaga ma nabadgelaayo, laakiin jannada jirkaaga iyo naftaadaa nabadgelaya soomaan. Marka Qur-aankana in badan buu ku sheegay nabad. Haddii nabad ay jirto, nolol waa suuragal meel walba. Waddamo waxaa jira bad aan lahayn, webi aan lahayn. Anigu waxaan tegey waddamo badan oo lockdown ah, waxba aan jirin. Yurubta bari oo kale waxba ma yaalaan, waxaa weeye waa dhagaxaan, xataa beero ma leh, haddana nabad bay ku nool yihiin. Waa bad male oo ma arkaysa, macnihii beero male, khayraad male, eber, haddana nabaddaasay ku nool yihiin. Annagana dahabaan haysannaa, badaan haysannaa, webiyaan haysannaa. Kenyana waxaa weeye hantideenna waa geysanaynaa. Tanzania xataa madaxweynaheennii dalkiisi kuma kalsoona, dhulka wuu beecin, Tanzania ku shubi, Kenya ku shubi, Gabon ku shubi, South Africa ku shubi. Soomaalidu maalin walba waxay dhahdaa South Africa waana lagu dilaa, dhagaxaana lagu dilaa, waana lagu gubaa, haddana kama soo dhammaadaan. Dalkiina waa dhisan weynay oo dhismaha nabadda ayaa ka horraysa. Nabaddii waan isu diidnay. Magaalo marka la joogana xabaddiyaa la isu haystaa, haddii baadiye la joogana banka cidlada ah, gabadanada gabaahiir waan islaynaynaa. Hadda waxaa u dambeeyey Sure iyo Mareexaan, meel bannaan ah ayay isku baabi'iyeen. Macnihii taraag dhul waa Ceelgaras iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, Murusade iyo Habargidir waxba iskama reebin shalay. Sacad iyo Leelkase, Bandiiradley waa ban gelgelimo waay, beer kuma taallo, qaradameer xataa kama baxo, Digil farfaliira kama baxdo. Goldogob ilaa iyo inta udhexaysa baabah saqiirada la iska dilaa. Marka annagaa nabadda diid. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, nimayow, hantidan aanu dhigayno dibadda, dibadda hanti waa la maalgashan karaa sida caadada ay tahay, laakiin waa marka hore dalkaaga the first priority, macnihi dalkeenna inaan dhisanno, nabad aan qaadanno. Marka statekeenna uu noo dhisan yahay, markaasi kadib haddana dibadda waan maalgashan karnaa. Laakiin dalkii aan dayacnay, markaasi waxaanu maalgelinaynaa dal shisheeye. Haddii waxaaga lagaa qaato, xataa dowlad la xisaabtamaysaa dalkaasi ma jir, ma haysatid. Adduunka fiiri, dadka shisheeyaha ah marka waddan kale ay tagaan isla markii hadda maaragtay Israa'iil markii iyo Xamaas ay isdagaaleen, dad sanaan baa jiray meeshaan Xamaas, macnihii diyaarado deg degaa loo diray. Poland diyaaraday diratay, dadkeedu way la soo baxday. Yacni lama diidana dal shisheeye in la maalgashado, laakiin waa inaad leedahay dowlad, waa inaad dalkaaga uu kuu dhisan yahay. Laakiin annaga dalkeenni waa soo gubnay, dal kaleaan dhisaynaa. Okay, shisheeyaha kula jooga dalka shisheeye aad joogtid, haddii burbur uu yimaado waddankaasi, qolo walba dowlad, macnihii qolo walba dowladdeeda diyaaraday usoo dirsan, hantida qof walba uu ku leeyahay macnihii dowladooda ayay soo marsiinayaan. Ani hantiga intaas iga taalla, waa lala xisaabtamaa dowladdaas hadhowdii haddii macnihii. Laakiin annaga fiiri, maantay hadda haddii la yidhaahdo Kenya ajanabiga ha ka bax, haddii la yidhaahdo, way burburtay. Maraykan diyaaraduhu usoo dirsan dadkiisii, Ingiriis dadkiisii, Nigeria dadkeeda, Hindiya, Imaaraad, Qatar, Bakistan, Iiraan, macnihi Norway, Sweden, kulli. Laakiin Soomaali dowladee haddii wax loo gurmanayo, kuwii Libiya macnihii ee 10 sano ku jiray ama 5 sano ku jiray oo xabsiyada macnihii qaar.